Way jireen qorshayaal badan, way jireen. Waxaa ka mid ahaa buugaag, qorista buugaag aan rabay inaan soo bandhigo oo ii qabsoomi waayey, insha Allah, laakiin waan rajaynaya inay hadda ii qabsoomaan.
Qorshaha cusub aan la jaan qaadayo waxaa ka mid ah inaan hawl ganacsi furto oo aan ganacsi bilowbo, wax walba ahaado. Kolley sida saaxib si ma moogtahay, bilaa camal iska soo toos, sidaa wey markaas.
Haa, qorshayaal badan baa ii qorshaysan, saaxib. Kowdhe, qorshihii ugu weyn ii qorsheeyay wuxuu ahaa Afrika rab inaan ka baxo, ii qorshaysmi weyda. Calaa taxaal 2026 insha Allah ka baxaya, insha Allah.
Ma jiraa qorshayaal kale oo kuu qabsamay?
Dee saaxib, warbaahin badan warsan saaxib, wax qorshaa ii qorsoomay ma jiro, saaxib. Insha Allah hadda ii qorsoomaya.
Baa ka dhiman. Ma jiraa qorshayaal kuu qorshaysnaa sanadka 2025?
Nodiyahow, aad baad mahadsan tahay. Wax badan baad ii qorshaysnaa. Saa laaligeed anigoo waqtiga iyo wacyiga maanta lagu jira, waqti adag la galay, xilli xoogaa abaaro iyo roob la'aan la galay, saa laaligeed baa waxyaalihii ii qabsoomnaa laaligeed aan dib ugu dhigtay. Laakiin hadafyo badan ayaa ii qorshaysnaa, maadaama anoo la jeclaa waqtigu inuu noqdo waqti barwaaqo. Waadaama waqtigii barwaaqada aan ku waday, laakiin waqtigu isriixay oo waqti abaara aan galnay, maadaama aan waqtiyadii iyo wacyiyada aan isku aan ii qorshaysnaa aan abaarta la'aligeed dib u dhigtay.
Maxaa ka mid ah qorshayaasha kuu qabsoon
Waxaa ii qorshaysnaa, anigoo ah dhalinyarada Waqooyi Bari oo ku nool caasimadda magaalada madaxda Laascaanood, inaan keeno wax ka bedelan caasimadda waxa lagu hayo, oo ganacsi cusub ama fikrad cusub ama maskax cusub ama hadaf cusub anigoo doonaya inaan waqtiga ka furo ama magaalada Laascaanood kusoo kordhiyo, ayaa waxaa la galay waqti abaara. Markaas la'aligeed baan waxaygii dib u dhigtay. Waxaan rajeedaya insha Allah waqtigan ka duwan insha Allah inaan soo bandhigo.
Baa ka dhiman. Ma jiraa qorshayaal kuu qorshaysnaa oo kuu qabsamay?
Haa.
Maxaa ka mid ah qorshayaasha kuu qabsamay?
Ahdaaftayda ugu weynay inaan ganacsi bilaabo. Marka haddeer waxaan faastiga ugu horreeya ganacsiga ay bilowmay. Insha Allah waxaan rajeynayaa halkaan u socdo inaan gaari doono, insha Allah.
Waxaa dhalanaysa 2026-ka, bal ma jiraa qorshayaal iyana kuu qorshaysan kale?
Qorshahaygan hadda 2025-ka aan bilaabay oo hadda ii bilowga ah, waan rajaynayaa insha Allah inuu ii xogaysto mooyaane, qorsho kale oo haddeer ii qorshaysan ma jiro.
Niw sanadka dambe waxaan rajaynayaa, hadda buuggan waxaan u wataa, magaran, inaan xisaabiyo adigu islaamaha khudaarleyda waxaa maarag inaan xisaabo badan ka guro halkaas ay ku jirtaa iyo qaadleyda ya.
Sanadka 2025, 2026 baa dhalanaya. Wax qorshaha kuu degsan ma jira? Ma jira?
Wax qorshaa ma jiraan, laakiin waxaan isku dayayaa inaan qorshayaal badan sameeyo dhalinyarada mustaqbalkooda iyo dhalinyarada dee ku fikiraysa taariibta, inaan shaqo abuur sameeyo oo wax badan u qabto. Musharax cusubna waan hayo deegaanka iyo caasimadda u soo baxaya, ma garata. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo codeeya karaba inuu guursadayna waan u guurinayaa. Hadda dhalinyaro badan.
Soo dhow, kusoo dhow warbaahinta waayo tifada. Magaca ku bilaabay?
Magacayga waa Nawal Cabdirasaaq.
Nawaa Cabdisaaq, 2025 baa gabagabanay. Ma jiraa qorshayaal kuu degsan kuu qabsan waa 2025?
Aad iyo aad way jireen, qorshayaal badan way jireen. Waxaa ka mid ahaa buugaag, qorista buugaag aan rabay inaan soo bandhigo oo ii qabsoomi waayey, insha Allah, laakiin waan rajaynaya inay hadda ii qabsoomaan intuusan dhammaan sanadka.
Ma jiraan kuu qorshayaal kale kuu qabsamay sanadda 2025 si dhamaanay?
Haa.
Maxaa ka mid ah qorshayaasha kuu qabsamay?
Waxaa ka mid ah xirfado badan, xirfadaha dumarku ku shaqeeyaan. Marka xirfadihiina alxamdulilah ii qabsoomay.
2026 baa dhalanaya isaga, ma jiraa qorshayaal kale oo kaaga degdegsan inaad ku guulaystaa arjaynaysid?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Qorista buugaagtii aan waqtiga u waayey, insha Allah inaan hadda qoro oo dhammaystiro soona bandhigo.
Bugaagtaa qoraysa ma bugaag adigu abuurka leedahay baa mise waa bugaag kale oo jaamacada dhammaynaysa?
May, anaa hal abuurtay, anaan iskale, insha Allah, laakiin waan rajaynayaa.
Oo abwaanad baa tahay miya?
Haa.
Bal magacaaga dadka bulshada la wadaag.
Ya.
Magacaaga bulshada la wadaag.
Nawal Cabdirasaaq.
Nawaa Cabdisaaq, aad mahadsantahay.